الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu joognay bishaaraة alkutub almutaqadima birasuuli اllaahi sala allahu calayhi wasalam, ku bishaarayntii kutubtii horeysay ay ku bishaaraysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, macnaha inay kutubtii hore ku taallay tilmaamaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo bixitaankiisaoo lagaga sii warramay. Wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala: wa fi lkutubi, kutubtii waxaa ku sugnayd, almutaqadima ee horeysay, albishaaratu, bishaaro lagu bishaareeyey, bihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kamaa akhbara allahu tacaala, sida Ilaahay kaga warramay, anna fi altawraati waalinjiil, Towraad iyo Injiil, maktuubun inuu ku qoran yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kamaa akhbara, suu ka warramay, can nabiyihi Ciisa calayhi asalaam, Nebiyullaahi Ciisa uu uga warramay, annahu qaala, Nebiyullaahi Ciise inuu yidhi oo u ahaa: wa mubashiran baan ahay buu yidhi, mid ku bishaaraynaya, birasuulin, rasuul baan ku bishaaraynayaa, rasuulkaasoo yaatii imaanaya, min bacdii, aniga gadaashay, rasuulkaasoo ismuhu, magiciisu, Axmedu, Axmeda uu yahay. Warawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey, can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camr bni Caas wuxuu ka wariyey, annahu wajada, inuu helay, sifatahu sala allah alay wasalam, nebiga sifadiisa uu ku helay, fi tawraati, Towraad ayadoo ku taalla, wadakarahaa, waana sheegay. Marka Injiil oo Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyeyna Qur-aankaa ka warramay qaabkii loogu bishaareeyey, oo Nebiyullaahi Ciise inuu yidhi: wa mubashiran birasuulin yaati min bacdi ismuhu Axmed. Towraad qaabkuu ugu yaalay nebigu iyo tilmaamihiisiina ee Saxiixulbukhaari bay ku sugan tahay in Cabdillaahi bni Camar au wariyey qaabkii ay ugu taallay, oo Cabdillaahi bni Camr bni Caas wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ka yaqaanay luqaddii ay ku qornayd kitaabka Towraad. Saa daraaddeed kutubtii hore wax ka mida buu aqoon u lahaa. Wa fi tawraati alyowm, Towraadda maanta taalla, waa waqtigii imaamku kitaabka qoraye, allatii taasoo yuqiru lyahuudu, Yahuuddu ay qirayaan, bisixatihaa, sixadeeda ay qirayaan, waxaa ku sugan fi sifri alawali, sifirkeeda koowaad, oo kitaabka Towraaddu asfaar wax la yahadu leeyahay: sifru alawal, sifru thaani, sifru thalith, saas oo kale ilaa shan sifir buu gaadhsiisan yahay. Sifru lkhaamis baa u dambeeya, waana kitaabka koowaad, kitaabka labaad, ka saddexaad, saas kaleu ka dhigan yahay sifirku. Marka sifrul awalkiisa waxaa ku sugan ana Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, tajallaa liIbraahiima, Ibraahim inuu isu muujiyey, oo wa qaala lahu, uu ku yidhi, maa macnaahu, wax macnihiisu aw yahay: qum, istaagoo, fasluk, waxaad qaadaa, fil ardi, dhulka waxaad u martaa, tuulan wa cardaa, dherar iyo ballarhba u mar, dherar iyo ballacba jihooyinka u aad, liwaladika, waladkaaga, tacdiiman, weynayn la weynaynayo. Macnaha waxay ka dhigan tahay ilmahaaga qof ka mid ah oo waladkaaga abaa wuxuu tegi doonaa ama ka talin doonaa mashaariqa alardi wa maqaaribiha. Wa macluumun, waxaa la ogyahay buu yidhi imaamku, annahu lam yamlik, ma mulkinin, mashaariqa alardi wa maqaaribaha, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, ilaa Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Duriyadii Nebi Ibraahim qof aan Muxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam oo mashaariqa alardi wa maqaaribiha mulkiyey ma jiro, kamaa jaaa fi saxiixi canhu, waana sida Saxiixu Muslim kaga sugan nebigu inuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, zawaa, wuxuu ii soo dumay, liya, aniga, alarda, dhulkaa la ii soo aruuriyey, fara'aytu, waxaan arkay, mashaariqahaa wa maqaaribahaa, qorax udhacyadeeda iyo qorax ka soo baxdeeda, bari iyo galbeed. Wasayabluqu, wuu gaadhi doonaa.
Mulku ummatii, ummadayda boqortooyadeedu waxay gaadhi doontaa, maa intii zuwiya la ii soo uruuriyey, lii aniga la ii soo aruuriyey, oo minhaa dhulka ka mid ah. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis dheer buu ahaaye, Ilaahay wuxuu ii soo uruuriyey dhulka bari ilaa galbeed, waa lay wada tusay. Ilaahayna wuxuu mulkiga ummaddayda gaadhsiin doonaa maa zuwiya lii minhaa, dhulka inta lay tusay ee bari ilaa galbeed ayay muslimiintu gaadhi doonaan mulkigoodu. Wa min daalika, waxaa kaloo ka mid ah warramitaanka kutubtii hore lagaga warramay nebiga, maa khutimat bihi tawraatu, towraad waxaa lagu khatimay fii aakhiri sifri alkhaamis, kitaabkeeda shanaad aakhirkiisa, oo ay ku soo aroortay maa macnaahu, wax macnihiisu aw yahay: jaa'a Allaahu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sharcigiisa ka soo daahiriyey, min Saynaa'a, Siinaa, Duuru Siinaa waa meeshii Nebiyullaahi ee maaragtay lagula hadlay Muusa calayhi salaam. Wa ashraqa, nuurkaasi wuxuu ka soo iftiimay min Saaciira, Saaciirna waa meeshii Nebiyullaahi Ciise ku dhashay. Wastaclaa, sharcigaasi wuxuu ka kor noqday min jibaali Faaraana, buuraha Maka. Faaraan waa Maka, oo iyaga luqadoodaa Faaraan lagu yahdaa Maka. Imaamku asagaa hadalkan kuu macneeyo, wuxuu wa macnaa haada, arrinkaa macnihiisu waxaa weeye, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jaa'a waa yimid, sharcuhu wa nuuruhu, sharcigiisiiyo nuurkiisi baa yimid, min Duuri Saynaa'a buu ka yimid, alladii Tuuru Siinaagaasoo kallama Muusa calayhi, Nebiyullaahi Muuse uu kula hadlay. Wa ashraqa, waa iftiimay nuurkaasi, min Saaciira, wa huwa aljabalu, waa buurtii, alladii buurtaasoo wulida bihi Ciisa calayhi asalaam, Ciise lagu dhalay, wa bucita fiihi, lagana soo saaray. Wastaclaa, waa kor noqday nuurkaasi, min jibaali Faaraana, wa hiya Maka, waana Maka. Bidaliili ana Allaha, waxaana arrinkaa u daliila Ilaahay amara inuu amray Ibraahiima, Ibraahim wuxuu amray, an yadhaba, inuu la tago, biIsmaaciila, Ismaaciil inuu la aado, ilaa jibaali Faaraana, Maka buuraheeda inuu la aado oo halkaa ku barbaaro, oo kadibna Nebiyullaahi Ismaaciil meeshaa ku tarmo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ismaaciil ku abtirsadaa meeshaa ka soo baxo. Waqad istashhada, waxay u deliishadeen bacdu alculamaa'i, culimmada qaarkood, calaa sixati haada, warkaa Towraad laga sheegay runnimadiisa waxay u deliishadeen bianna Allaha, Ilaahay subxaanahu, xumaan ka nasahnaaye, aqsama, inuu ku dhaartay, bi haadihi alamaakin athalaatha, saddexdan meelood, saddexdaa meeloodoo meeshii Nebiyullaahi Ciise ku dhashay ee laga soo saaray, iyo Tuuru Siiniin ama Tuuru Siinaa, labada waa la dhahaaye, iyo Maka. Fataraqaa, Ilaahay waa kor aaday, min aladnaa ila alaclaa. Markii lagu dhaaranayay saddexdaas, midda ugu hoosaysooo tii Nebiyullaahi Ciise ku dhashay baa laga bilaabay, Tuuru Siinaa baa la sii xijiyey, Makaa lagu sii xijiyey. Taraqaa min aladnaa ila alaclaa macnaheedu waa saas. Ashyaadu say u kala mudan yihiin baa loo kala horraysiiyaayo, mararka qaarkood ka ugu hooseeyaa laga bilaabaa, ka ku xiga ilaa ka u sarreeya la gaadho. Marka aayaadkan u fiirso oo watiini baan ku dhaartay buu Alla yidhi, iyo wazaytuun. Tiinkan iyo zaytuunkani meeshay ku yaallaani waa meeshii Nebiyullaahi Ciise ku dhashay ee ku barbaaray ee laga soo saaray weeye. Wa Tuuri Siiniina, Tuuru Siinaana waa meeshii Nebiyullaahi Muuse lagula hadlay. Wa haada albaladi alamiinna waa Maka. Saddexdoodii waa la jamciyey marka, ayadoo laga bilaabaya tii Nebiyullaahi Ciise iyo Muusa calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa fi tawraati waxaa ku sugan dikruhunna, saddexdan in la sheegay, bixasabi alwuquuci alwalu falawal, say u kala horreeyeen baa Towraad loogu sheegay, oo Nebiyullaahi Muusa la horraysiiyey, Ciisa lagu xijiyey, nebigaa lagu xijiyey calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa bixasabi maa dahara fiihinna, iyo hadba wixii ka soo baxay oo min annuuri, iftiin ah. Wa fi lqur'aani, qur'aankana waxaa ku sugan, wa fi lqur'aani, qur'aankana Lamaa aqsama bihinna, markuu Alla ku dhaartay, dakara, marka hore wuxuu sheegay mansila Ciisa, Ciise meeshii au deganaayo, attiin wazaytuun, waa meeshii Nebiyullaahi Ciise deganaa, oo macnaha dhirtani meeshaasay ka baxdaayo, dee Shaam, Baytulmaqdis, meeshii uu ku dhashay weeye. Uma Muusaa buu sheegay Alle subxaana wa tacaala, duurtii lagula hadlay. Uma Muxamedin salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim ajmaciin. Lianna caadata alcarab, carab caadadeedu waxaa weeye, idaa aqsamat, markay dhaarato, taraqat, waxay ka kor noqotaa, min aladnaayo ila alaclaa bay aaddaa. Qofku markuu dhaaranayo kalaamka carbeed, ilan Qur-aanku waa carabi asagu yahay, meesha hoosaa wax laga bilaabaa ilaa meesha sare laga gaadho. Oo qofku markuu dhaaranayo inuu cid layn doono, maalan wuxuu ku dhaaranayaa inuu layn doono kuwooda noocaasee hooseeya, kuwooda dhexe ilaa kuwooda sare, saasoo kale u dhaaranaya maalan. Wakadaa, sidoo kale, zabuuru Daawuuda calayhi asalaam, Daawuud zabuurtiisii, iyo wanubuwaat almawjuuda, iyo nubuwaadka jooga alaana hadda, biaydi ahli lkitaab, macnaha waxyaalihii la waxyooday ilaa hadda ahlulkitaabka gacantooda ku jira. Fiihaa waxaa ku sugan albishaaraatu, bishaarooyin lagu bishaareeyo, bihi sala alla alay slam, nebiga lagu bishaareeyo, kamaa yukhbiru, say ka warrameen, bidaalika arrinkaas, man aslama, ciddii soo islaamtay oo minhum ahlulkitaabka ka mid ah, qadiiman wa xadiisan, horraysiya dambaysaba. Wa fi linjiili, injiil waxaa kaloo ku sugan dikru alfaaraqaliid, alfaarqaliid. Faarqaliid waa magac. Magacaas waxaa la yidhi wuxuu tarjamo u yahay Axmed. Axmed ayuu luqadoodan wuxuu ku yahay alfaarqaliid. In sidaas loo akhriyaana fiican bay yidhaahdaanoo in xagga dambe siin lagaga diro la yidhahdaa alfaarqaliiqis, oo mararka qaarkood loo qoro saanaa ka saxan. Faarqaliid qof la yidhaahdo marka u fiirso, kitaabka Injiishu wuxuu ka warramay shaksi soo bixi doona oo alfaarqaliid la yidhaahdo, oo mawsuufan ku tilmaaman bisifaati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, tilmaamaha Nebi Moxamed, sawaa'an bisawaa'in, ayagoo isku sar go-an. Markaa waxay ka dhigan tahay waa ka warramid kitaabka Injiilu aada uga warramay nebiga iyo soo bixitaankiisa weeyaan. Wa amaa kalaamu Ashicaa wa Armiya, iyaguna waa laba kitaab ay leeyihiin, fadaahirun, mid muuqda weeyaan, jiddan, si weyn buu u muuqdaa, likulli man qara'ahu, qof kastoo akhriyey waxaa ku yaalla tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walilaahi alxamdu waalminnatu waalxujatu albaaliqa. Intaa wuxuu kaga baxay wixii kutubtii hore ku saabsanaa. Awlaaduhu sala allahu calayhi wasalam wa zawjaatuhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam caruurtiisii iyo xaasaskiisii. Fa amaa awlaaduhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam caruurtiisii, fadukuuruhum, kuwooda ragga ah, iyo wa inaasuhum, hablahooduba, min Khadiijata binti Khuwaylidin radia allahu tacaala canha. Khadiija bintu Khuwaylid baa dhashay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim mooyaane. Fa min Maariyata Alqibtiya, asaga waxaa dhashay gabadhii la odhan jiray Maariyata Alqibtiya radia allahu tacaala canhu. Wa hum, caruurtaasi waxaa weeye Alqaasimu, Qaasim. Wa bihi, asaga ayaana kaana ahaa yuknaa, mid nebiga lagu kunyeeyo, oo Abulqaasim baa nebiga la odhan jiray calayh salaatu wasalaam, liannahu asagu akbaru awlaadihi, caruurtiisa midka ugu weyn weeye. Asal ahaana qofka in kunyada looga dhiga weeye ilmihiisa midka ugu weyn, in kunyadu ilmaha ka horraysay mooyaane. Oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka inta Abufulaan loo bixiyo in gabadhi u dhalato dee dabeetana Abufulaankiina wuu wataa, carruurtiisana fulaan uguma weyna. Uma Zaynabu, Zaynab baa ku xigtay, uma Ruqaya, uma Ummu Kalhuumin, uma Faatima radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Intaasi waxay dhasheen qabla nubuwa. Uma bacda anubuwati, nebinimada dabadeed, waxaa dhashay Cabdullaahi ayaa dhashay radia allahu tacaala canhu. Wa yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa alطayibu walطaahiru, liannahu wulida fi lislaam, waayo islaamkuu ku dhex dhashay. Wa qiila, qowl baa wuxuu leeyahay altaahiru hayru ayibi, daahir iyo ayib way kala duwan yihiin.
Oo wiilka Dayib la odhan jiray Cabdullaahi ma aha, qowl baa saas leh. Wa saxaxa daalika, arrinkaana way saxiixiyeen bacdu alculamaa'i, culimmada qaarkood baa saxiixiyey. Mashhuurkuse waa qowlka hore oo adayib iyo addaahir labadaba asagaa la odhan jiray. Uma Ibraahiimu, Ibraahiim baa dhashay oo min Maariyata, Maariyata Alqibtiya ay u dhashay. Wulida lahu, nebiga waa loo dhalay wiilkan, bilmadiinati baa loogu dhalay, fi sanati athaamina, sanadii sideedaad. Wa tuwufiya, waa la oofsaday, can sanatin wa 10 ashhurin, hal sano iyo 10 bilood isagoo jira ayaa la oofsaday. Falihaada, saa daraaddeed buu qaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: inna lahu, asaga waxaa u sugnaaday, murdican, nuugmo la nuujiyaa ugu sugnaatay, filjannati, jannada. Ilaa waqtigii ilmuhu naaska nuugi jiray muusan dhammaysanine, ee jannada wuxuu ku yeelan doonaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam naas nuujin la naas nuujiyo. Wa kulluhum, carruurtaasoo dhani, maata, way dhinteen, qablahu sala allah alay wasalam, nebiga hortii bay dhinteen, ilaa Faatima, Faatima mooyaane. Fa innahaa ayada tuwufiyat, waa la oofsaday, bacdahu, nebiga dabadii bay dhimatay, biyasiirin, wax yar, ilaa 6 bilood meelahaasa nebiga ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam. Fii zawjaatihi radia allaahu canhunna, xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa radia allaahu canhunna. Awalu man tasawaja, gabadhii u horraysuu guursaday nebigu, Khadiijatu bintu Khuwaylidin, Khadiijay ahay radia allahu tacaala canha. Fa kaanat, waxay ahayd, wasiira sidqin, wasiir run ah bay u ahay, lahu, nebiga, lamaa bucisa, markii lasoo diray. Wasiiru sidqin, qofka si fiican isu garab taaga baa la dhahaa, lianna alwasiir lafdigu marka hore waa min almu'aasara oo waa adkaynta iyo qofka in garab loo noqdo weeye. Markaa garab run ah bay u ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa hiya awalu man aamana bihi, qofkii u horreeyey oo nebiga rumeeyey weeye, cala asaxiixi, qowlka saxiixa ah. Oo de marka la yidhaahdo nebigu markuu u yimid ee qaarulxiraa uu ka yimidba oo shanta aayadood loo soo dhiibayba, Khadiijuu u yimid oo iyaduna way rumaysay. Marka waxay noqonaysaa qofkii ugu horreeye rumeeya. Walam yatasawaj, nebigu ma guursanin, fii xayaatihaa, intay noolayd, bisiwaahaa, gabadh kale lama guursanin, lijalaalatihaa, weynaanteedii, iyo wa cidami maxallihaa, iyo maxalkeeda aadka u weyn oo cindahu, nebiga agtiisa ay ku leedahay. Mansilada ay nebiga agtiisa ku leedahay cid kale lamuu guursanin. Waqad maatat, way dhimatay, qabla alhijrati, intaan la hijroonin ka hor bayna dhimatay, radia allahu tacala canha. Caamulxusni sanadkii loo bixiyey bay dhimatay. Uma tasawaja, wuxuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam Sawdata binti Zamca Alqurashiyata Alcaamiriyata radia allahu tacala canha bacda mowti Khadiija. Khadiija markay dhimatay kadib buu guursaday. Bimakata, makuu ku guursaday. Wa dakhala biha, makuuna ku dhistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa dakhala biha, waana dhistay ayada, hunaaka, halkaa Maka buu ku dhistay. Wa tuwufiyat, waa la oofsaday, fii aakhiri ayaami amiiri lmu'miniin, maalmihii u dambeeyey ee amiiruulmu'miniin Cumar radia allahu tacaala canhu khilaafadiisa ahayd ayay dhimatay, radia allahu tacaala canha. Wa qiila, waxaa la yidhi, tasawaja, nebigu wuxuu guursaday, Caaishata, Caaishuu guursaday, qabla Sawda, Sawdo horteed. Walaakinahu, hase yeeshee, lam yabni bihaa, Caaisha muusan dhisanin nebigu, ilaa fii Shawaalin, Shawaal mooyaane, min asanati athaaniyati min alhijra, sanadii labaad ee hijrada ah. Marka qowlkaasi wuxuu leeyahay nebiga Caaisha waxaa lagu meheriyey intii ausan Sawdo guursanin. Dabeetana iyadoo Caaisha ku mehersan tahay ayuu nebigu Sawdo guursaday, Maka ku guursaday. Markuu u soo wareegay Madiina oo sanadkii labaad ay ahaydna, Caaishaa loo gurgeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yatasawaj, nebigu ma guursanin, bikran, gabadh bikra ah oo siwaaha, Caaisha aan ahayn. Gabadh Caaisha aan ahayn oo bikra ah ma guursan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummuhaatulmuminiinka kale oo dhan ayagoo guur hore soo maray buu rasuulku guursaday calayhi salaatu wasalaam. Walam ya'tihi, nebiga uma imaanin, alwaxyu, waxyigu uma imaanin, fii lixaafi imra'atin, Qof dumar ah maradeeda isagoo la huwan oo min nisaa'ihi dumarkiisa ka mida siwaahaa oo aan Caaisho ka ahayn. Lixaafku waa marada la huwado weeyaan. Qof dumarahoo isagoo mara la huwan waxyigu u yimid Caaisho keliyaa jirtay radia allahu tacaala canha. Waa fadaa'ilkay lahayd macnaha. Walam yuxiba muusan jeclaalin axadan qof oo min annisaa'i dumarka ka mida milahaa ayada oo kale, suu nebigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waqad kaanat lahaa ayada waxaa u sugnaaday ma'aahiru ammaanyo, waxyaalo badanoo lagu ammaano, iyo wa khasaa'isu waxyaalo ay la gaar tahay oo dukirat lagu sheegay fi lqur'aani waasunna, qur'aankiiyo sunnadu sheegeen. Walaa yuclamu lama oga fii haadihi alumma, ummaddan dhexdeeda, ummadda Nebi Maxamed iyo xataa ummadihii ka horreeyeyba, imra'atun qof dumarahoo balaqad gaadhay min alcilmi cilmiga xaggiisa ka gaadhay mablaqahaa meesha Caaisha ka gaadhay. Qof dumarahoo la cilmi ah inay taariikhda soo martay lama sheegin. Aclamu nisaa'i dunyaa baa la dhahaayo, dumarkii adduunka soo maray ayadaa ugu cilmi badnayd. Ilaa saxaabada waaweyn ee Abubakar oo aabbaheeda iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo waxyaalaha ay xukumaan qaybo ka mida bay u sixi jirtay oo ku qabsan jirtay maaragtay cilmi badnaanteeda radia allahu tacaala canha. Ilaa maaragtay imaam la yihahda Imaam Zarkashi wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Alijaaba fii ma stadrakathu Caaishatu cala asaxaaba. Masaa'ilkii Caaisha ay saxaabada qaarkood ku qabsatee u saxday buu ururiyey oo cilmi dhan ah. Wa tuwufiyat waa la oofsaday sanata 57 waqiila 58, sanadii 57dii ama 58kii, labadaa midkood, oo 57dii iyo 58dii baa khilaaf ku jira, radia allahu tacaala canha. Uma tazawaja nebigu wuxuu guursaday Xafsata binti Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhuma fi sanati ahaaliثati, sanadii saddexaad ee min alhijrati ka mid ah. Waqad dallaqahaa sala allahu alay wasalam, nebigu waa furay mar, uma raajacahaa, kadibna waa soo ceshaday. Mar buu nebigu furay calayhi salaatu wasalaam Xafsa, kadibna nebigu waa soo ceshaday calayhi salaatu wasalaam. Wa tuwufiyat waa la oofsaday sanata 41, sanadii 41kii hijriga. Wa qiila 50, 50kii baa la yidhi. Wa qiila sanata 45, 45kii bay dhimatayna waa la yidhi. Saddexdaa qowl baa jira macnaha: 41kii inay dhimatay, 45kii inay dhimatay iyo 50kii inay dhimatay, radia allahu tacala canha, hijriga. Uma tazawaja nebigu wuxuu guursaday dabadeed Umma Salamata buu guursaday, Umu Salama radia allahu tacaala canha. Wasmuhaa magaceeduna Hindun, waa Hindu bintu Abi Umayata Alqurashiya radia allahu tacaala canha. Wadalika waqtigaa au guursadayna bacda wafaati zawjiha, waa marka au dhintay zawjkeedii hore Abi Salamata Cabdilaahi bni Cabdilasad, marjicahu markuu ka soo laabtay dabadeed min Badrin, Beder markii laga soo laabtay dabadeed buu dhintay radia allahu tacaala canhu. Falama inqadat markay dhammaatay ciddatuhaa ciddadeedii buu khatabahaa sala alla alay slam nebigu doonay. Wa haadaa arrinkaasina yaqtadii wuxuu keenayaa anna daalika waqtigaa au guursaday nebigu awalu sanati athaalitha, sanadii saddexaad bilowgeeda inuu yahay. Liannahu marka la yidhaahdo Beder dabadeed baa ninkeedu dhintay, Bederna Rabadaan bay ahayd, cidda tirsigeeduna ilaa 3 bilood oo kale au qaato, sanadii saddexaad baaba soo gelaysa markaas. Qaala Alwaaqidiyu, Waaqidi wuxuu yidhi, waa imaamkii maqaasida ah, tuwufiyat waxaa la oofsaday sanata 69, sanadii 69kii. Wa qaala gayruhu, culimmada kale waxay yidhaahdeen fii khilaafati Yaziid ibni Mucaawiya, waxaa la oofsaday khilaafadii Yaziid ibni Mucaawiya sanata 62, sanadii 62dii. Uma tazawaja sala allah alay slam, nebigu wuxuu guursaday Zaynaba binta Jaxshin, Zaynab bintu Jaxshin buu guursaday fii sanati 5, sanadii shanaad oo min Dilqacda, bisha Dilqacda ah. Wa fii sabiixati cursiha, subxii ayada la aroosay ayuu nasala alxijaabu, xijaabku soo degay, in gabdhaha mu'minaadkaa la xijaabo, kamaa akhrajaahu, sida labada sheekh ku soo saareen fi saxiixi, fi saxiixayni ay ku soo saareen, can Anasin, ayagoo Anas ka warinaya. Wa annahu nebigu xajabahu waa xijaabay xiina idin wakhtigaasuu xijaabay oo uu xijaabka faray.
Waqad kaana wuxuu ahaa cumru Anasin, Anas cumrigiisu, lamaa qadima rasuulu llaahi almadiina, nebigu markuu Madiine soo galay, 10, 10 sano u jiray. Fadalla wuxuu ku tusinayaa calaa annahu asagu kaana inuu ahaa qad istakmala mid dhammaystirtay waqtigaa 15 sanatan, wallaahu aclam, 15 sano. Liannahu nebigu markuu yimid 10 jir buu ahaa. Sanadka hadda la joogaana waa sanadii shanaad ayaa la joogaa ee hijrada. Markaa 15 buu waqtigaa jiray ou xadiiskaa wariyey oo maaragtay hawshaa uu goobjoogga u ahaa. Ayadu markaa dumarka kale waxbay kaga duwan tahay Zaynab bintu Jaxshi radia allahu tacaala canha. Waa kanoo waqad kaana wuxuu ahaa waliyaha allaahu, weligeeda guuriyey alluu ahaa subxaana wa tacaala, duuna annaasi, dadka sokadood. Dad ma guurina, allaa guuriyey subxaana wa tacaala. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu ihi: falamaa qadaa, markuu gutay, Zaydun Zayd, minhaa Zaynab xaggeeda, wadaran, xaajo oo dantii u kala dhammaato ay kala tageen, ayaanu zawajnaakahaa kuu guurinay, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka ilaahay baa u guuriyey. Warawa albukhaariyu wuxuu wariyey fii saxiixihi bisanadin hulaasiyin, sanad hulaasiya wuxuu ku wariyey. Sanadka hulaasiga waxaa la dhahaa Bukhaari iyo rasuulka waxaa u dhexeeya calayhi salaatu wasalaam saddex qof oo keliya. Hulaasiyaat albukhaari baa la dhahaa, mashhuur weeye. Annahaa ayadu kaanat inay ahayd tafkharu mid ugu faanta calaa nisaa'i rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, dumarkii rasuulkay ugu faani jirtay, oo wa taquulu waxay odhan jirtay: zawajakunna, waxaa idin guuriyey, ahaaliikunna, ehelkiinnaa idin guuriyey, wa zawajanii allaahu, aniga ilaahay baa i guuriyey, fi samaa'i, kor iga soo guuriyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ii guuriyey. Bukhaari baa wariyey. Wa kaanat waxayna ahayd awala aswaaji rasuuli illaahi sala alla alay slam, xaasaskii rasuulka midda ugu horeysay, wafaatan, xagga dhimashada. Xaasaskii nebigu ka tegay ayadaa ugu hor dhimatay. Qaala alwaaqidiyu wuxuu yihi: tuwufiyat, waxaa la oofsaday, sanata 20, sanadii 20aad. Nebiguna bilowgii 11aad, sanadkii 11aad bilowgiisuu dhintay. Markaa 9 sanay nebiga ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam. Wa sallaa calayha waxaa ku tukaday Cumar bnu lkhadaab radia allahu tacaala canhu. Cumar bnu Khadaab oo wakhtigaa amiiru lmuminiin ahaa ayaa ku tukaday. Uma tazawaja sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu guursaday Juwayriyata binta Alxaaris bni Abi Diraarin almustalaqiya. Reer Bani Mustaliq waa qoyskay ka soo jeeda, waataan soo marnay. Wadaalika guurkaasina wuxuu noqday annahu duulay nebigu calayhi salaatu wasalaam qowmahaa, tolkeed markuu ku duulay reer Bani Mustaliq, fii sanati 60, sanadii lixaad, bilmaa'i, ayagoo biyo degan, alladii biyahaasoo yuqaalu lahu lmuraysiic, Muraysiic la odhan jiray. Waqacat gabadhani waxay ku dhacday fii sahmi Thaabit ibni Qays ibni Shammaasin. Markii la qaybiyey addoommadii iyo xoolihii la qaybsaday, waxaa nasiib ahaan u helay ama sahmi ahaan u helay Thaabit ibni Qays ibni Shamaas. Fakaatabahaa, mukaatabuu kula heshiiyey inay xoole iska bixiso oo uu xoreeyo. Fa jaa'at rasuula allahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilaahay bay u timid, tastaciinuhu, ayadoo kaalmo weydiisanaysa, fii kitaabatihaa, xoolaha ay bixinayso. Fashtaraahaa, nebigaa ka iibiyey calayhi salaatu wasalaam oo xoolihii bixiyey. Wa actaqahaa, waa xoreeyey. Wa tasawajahaa, kadibna waa guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qiila waxaa la yidhi innahaa tuwufiyat, waxaa la oofsaday, sanata 50, sanadii 50aad. Wa qaala alwaaqidiyu wuxuu yidhi sanata 56, sanadii 56kii bay dhimatay radia allahu tacaala canha. Marka 40 sano meelahaas ayay dee nebiga ka dambaysaa iyo ka badanba. Uma tazawaja sala allah alay slam, nebigu wuxuu guursaday Safiyata binta Xuyay bni Akhtab alisraa'iiliya alhaaruuniya annadriya radia allahu tacaala canha. Reer Bani Israa'iilkii meesha deganaa, reer Haaruun ka ah, reer Bani Nadiir ka mid ah ayuu guursaday. Uma alkhaybariya radia allahu tacaala canha, kadibna reer Khaybar ahayd, oo waataynu soo marnay reer Bani Nadiir Khaybar baa loo qixiyey. Wadalika kaasina waxaa weeye annahu sala allah alay slam nebigu istafaahaa inuu doortay min maqaanimi Khaybara, Khaybar qaniimooyinkeedii buu ka doortay. Waqad kaanat waxayna ahayd fii awaa'ili sanati 70. Dagaalkaasna waa soo marno, sanadii toddobaad bilowgiisuu ahaa.
Fa actaqahaa, nebigu waa xoreeyey. Wa jacala daalika, xorayntaana wuxuu ka yeelay sadaaqahaa, meherkeedii buu ka yeelay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xoreeyey, xorayntaasaana meher looga dhigay. Falamaa xallat, markay xalaal noqotay, fii ahnaa'i ariiq, iyadoo jidkii lasoo hayo Madiino loo soo socdo oo ay xalaal noqotay, macnaha hal caado tirsatay. Ila gabadha marka maaragtay lasoo addoonsado ama maaragtay waa inay istibraa wax la yaha waa in la sameeyo si loo ogaado caloosheedu inaysan ilmo ku jirin. Ayuu banaa bihaa, nebigu waa dhistay calayhi salaatu wasalaam, wa xajabahaa, waana xijaabay, oo sidii addoommadoo kale lagama dhigine, sidii ummahaatulmu'miniinka loo xijaabayay baa loo xijaabay. Facalimuu, dadku waxay ogaadeen, annaha min ummahaati lmu'miniin, inay ummahaatulmu'miniinka ka mid tahay oo aysan addoon ahayn. Qaala Alwaaqidiyu wuxuu yihi: tuwufiyat sanata 50, sanadii 50aad bay dhimatay. Wa qaala kayruhu sanata 36, wallahu aclam. Culimmada qaarkoodna waxay idhahdeen sanadii 35tii hijrigay dhimatay. Wa fii haadihi sana, sanadatan, waqiila fi latii qablaha, ama maye sanadii ka horraysay oo sanata 60 ah ayuu tasawaja, guursaday, min Ummi Xabiibata, saxaabiyaddii kale Ummu Xabiibe la odhan jiray, radia allahu tacaala canha. Oo sannadaa toddobaad ee awsafiye guursaday iyo maya ee sanadkii ka horreeye lixaad ayuu Ummu Xabiibe guursaday. Wasmuhaa, magaceeduna, Ramlatu bintu Abi Sufyaana Sakhar bni Xarb bni Umayata bni Cabdishamsin weeyaan, Alumawiya ee reer Bani Umaya loo nisbeeyey. Khadabahaa calayhi, nebiga waxaa u doonay Camar bnu Umayata Adamriyu radia allahu tacaala canhu. Wa kaanat, saxaabiyadani waxay ku sugnayd bilxabasha, ardulxabashayna joogtay, oo dadkii halkaa u hijrooday bay ahayd. Wadaalika, wakhtigaasuu u doonayaana, xiina tuwufiya canha zawjuha, waa waqti ninkeedii au ka dhintay, Cubaydullaahi bnu Jaxshin, Cubaydullaahi bnu Jaxshin ahaa. Fawaliya caqdahaa minhu, caqdigii nebigu au caqdiyey waxaa weli u noqday Khaalid bnu Saciid ibnu Alcaas. Wa qiila, waxaa la yidhi, Annajaashiyu, Najaashi baa weli u ahaa. Wasaxiixu alwal, qowlka horaana saxiix ah. Oo markaa gabadhii markii la guurinayo oo weligeediina au fog yahawsan meesha joogin, isla markaana dee hadda weligeedii waa kaafir, aabbaheed Abu Sufyaan ma soo islaamin. Mar hadduusan soo islaamin, marka muslimiinta meeshaa jooga qofka ama qaadiga ugu magacaaban ama sheekha u ah ama ayadu ay tawkiilato ayaa guurinaya. Saasuu markaa ku guuriyey saxaabiga Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas. Qowl baa wuxuu sheegayaa in Najaashi guuriyey, laakiin Najaashi muu guurinine, shaqada soo socotuu qabtay. Walaakin amharahaa, waxaa meherkeeda bixiyey Annajaashiyu baa ka bixiyey can rasuuli illaahi sala allah alay wasalam 400 diinaarin, 400oo diinaar ayuu ka bixiyey. Wajahazahaa, waana soo diyaariyey. Wa arsala bihaa, waa u soo diray, ilayhi, rasuulka calayh salaatu wasalaam. Najaashi asagu shaqadaasu qabtay, meherkii rasuulka loogu meheriyey buu bixiyey. Tajhiisku waa qofta dumarku waxay u baahnayd ee ku ambabixi lahayd buu soo ambabixiyey, nebigu usoo diray calayh salaatu wasalaam. Saasay Madiine ku timid marka. Wa tuwufiyat, waa la oofsaday, Ummu Xabiibata radia allahu tacaala canha sanata 44, sanadii 44aad baa la oofsaday, fii ma qaalahu Abuu Cubaydin, Abuu Cubayd Alqaasim bnu Salaam radia allahu tacaala canhu siduu yidhi. Wa qaala Abu Bakr bnu Abi Khaysamana wuxuu yihi raximah llahu tacaala sanata 59 ayaa la oofsaday, qabla akhiiha Mucaawiya, walaalkeed Mucaawiye hortii, bisanatin. Oo walaalkeed Mucaawiya radia allahu tacaala canhu wuxuu dhintay sanadii 58dii ayuu dhintay. Marka waxaan leeyahay sanadii wuxuu dhintay sanadii 58dii, sanadii lixdanaad buu dhintay. Marka ayada la yidhaahdo 59kii bay dhimatay, walaalkeed bay hal sano ka horeysaa, oo isagoo sanadii lixdanaad dhintay, Mucaawiyat bn Abi Sufyaan, amiiru lmu'miniinna ahaa, radia allahu tacaala canhu. Uma tazawaja sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu guursaday fii Dilqacda, bishii Dilqacda oo min haadihi sanati ka mid ah, Maymuunata binta Alxaarisin Alhilaaliyata radia allahu tacaala canha. Wa maatat, way dhimatay, Bisarif, Meesha Sarif leedahay ku dhimatay, xaysu banaa bihaa rasuulu llaahi sala alla alay slam, waana meeshii rasuulku ku dhistay. Munsarafahu, markuu ka gadoomayay buu ku dhistay, min cumrati alqadaa. Waataynu soo marnayoo cumratu lqadaa markuu nebigu cumraystay oo Qurayshi magaalada bannaanka uga baxday ayuu nebigu wuxuu guursaday Maymuuna. Markaa Cali bay fariin u soo fareenoo waxay dhaheen ha naga baxo Maxamed. Markaa wuxuu yidhi maxaa dhiboo ku jira haddaan Maymuuna halkan ku dhisto? Way diideen. Markaa nebigu waa ka guuray calayhi salaatu wasalaam. Sarif meesha la yidhaahdo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhistay. Isla meeshii ayadoo maraysa radia allahu tacaala canhu bay ku dhimatay. Wa kaana mowtuhaa wuxuu ahaa sanata 51, sanadii 51-kii. Wa qiila halaain, 53diina waa layihi. Wa qiila 66, 66 sanana waa layihi. Wasallaa calayha waxaa ku tukaday ibnu ukhtiha, kii ay habaryarta u ahayd ee Cabdullaahi ibnu Cabbaasin ahaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas iyadaa habaryar u ah radia allahu tacaala canhu. Fa haaulaa'i kuwaas attiscu ee sagaalka ah ee bacda Khadiijata, Khadiijo ka dambeeyaay, allawaatii kuwii weeyaan jaa'a uu ku yimid fi saxiixayni, saxiixaynka ay ku soo aroortay, annahu sala allah alay wasalam nebigu qad maata canhunna inuu ka dhintay. Sagaalkaas isagoo nebigu qaba calayhi salaatu wasalaam ayuu ka dhintay. Sagaalkaasba iyagoo nebiga cismadiisa ku jira oo nebiga meher ugu xidhan yahay ayuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Saasaa saxiixayn ku sugan. Waqad kaana low guursashada nebigu au guursaday afar dumara ka badanna waa khasaa'istii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo wuu inoo keeni doonaa nikaaxa, waxyaalihii nebigu la gaarka ahaabay ka mid tahay inuu guursado afar dumara ka badan. Dumarka uu nebigu guursadee badanna dhammaantood ayaga marka loo fiiriyo maslaxad iyo dan baa ugu jiray. Dumarka uu nebigu guursaday waxay isugu jiraan dumar raggoodii ka dhintay oo araamil ah, oo qaar badan oo ka mid a carruur leeyihiin, kuwa maaragtay reerkoodii ka soo hijrooday oo Madiine aan ehel iyo cid ku lahayn. Ayagoo dhan markaa nooca nebigu u guursaday waxay u badan tahay nooc kafaalaqaad ah, nooc kafaalaqaada bay u badan tahay. Hadday shahwad raadis ka tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam hablo yaryaroo wada bikaaraha buu guursan lahaa, soo maaha? Marka dumarkan intooda badan qaab kafaalaqaada buu nebigu u guursaday calayhi salaatu wasalaam. Waqad kaana lahu, nebiga waxaa u sugnaa calayhi salaatu wasalaam, min asaraari, gabdhaha addoommada ana ithnataani baa u sugnaaday. Saraarida waxaa la dhahaa gabadha addoonta ah ee ninku au reeraystee gogol la yeesho. Wahumaa labadaasina Maariyatu bintu Shamcuuna Alqibdiya, Ummu Ibraahiim, Ibraahiim hooyadiis ahay, Ibraahiimkii waladi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka waladkiisa ahaa. Ahdaahaa lahu, nebiga waxaa u soo hadiyeeyey Almuqawqisu, Muqawqis, saaxibu Iskandariyata wa Misra, ninkii ka talin jiray Iskandariye iyo Masar. Hadda Iskandariya waa magaalo Masar ka mid ah, laakiin waagii hore Iskandariye iyo intaa u dhow magacaasay lahaayeen. Qaybtan xagga webiga Niil soo xigtee meesha hadda Qaahiro laga dhisay iyo xaggaana Masar baa la odhan jiray. Wixii o dhan hadda waa isku wada Masar weeyaan. Wa macahaa waxaa kaloo la socday ukhtuhaa Shiiriin, walaasheedoo Shiiriin la odhan jiray, iyo wa khasiyun, iyo nin la dhufaanay oo yuqaalu lahu Ma'buur, Ma'buur la odhan jiray, oo Roomaankaa laga yaqaanay, dowladihii Roomka, Ruumka iyo ayaa laga yaqaanay rag inta xaniyaha laga saaro shaqaalo laga dhigto, laakiin Islaamku dee ma ogolaynoo waa la diiday. Iyo wa baqlatun oo yuqaalu lahu Duldul, iyo baqal la odhan jiray Duldul. Intaasuu nebigu u soo hadiyeeyey. Fawahaba sala allah alay slam, nebigu wuxuu u hibeeyey Shiiriino gabadhii ahayd ilaa Xasaan ibni Haabitin, Xasaan ibnu Thaabit waa shaacirkii. Fawaladat lahu Cabdaraxmaan, waxay u dhashay Cabdiraxmaan ibni Xasaan ibni Thaabit ayay u dhashay. Wa tuwufiyat Maariya, Maariya waa la oofsaday fii Muxaram, bishii Muxaram baa la oofsaday, sanata 16, sanadii 16aad. Oo fa kaana Cumaru wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu yaxshuru nnaasa, dadka mid u soo uruuriya, lijanaasatihaa, janaasadeedu u soo ururinaya, binafsihi, isagaa intuu magaalada Madiina dhex maray Ayuu lahaa maaragtay, waxaa Ummu Ibraahim ayaa dhimatay ee soo baxo kaale ee ku tukada. Wa sallaa calayhaa, waa ku tukaday. Wa dufinat bilbaqiic radia allahu tacaala canha, waxaana lagu aasay xabaalaha Baqiic ee Madiina. Wa ama athaaniya, addoonta labaad miyaa? Farayxaanatu bintu Camrin, waa Rayxaana bintu Camrin, wa qiila bintu Zaydin. Istafaahaa, nebigu wuxuu kala baxay min Bani Qurayda, addoommadii Bani Qurayda la qaybiyey. Wa tasaraa biha, addoon buuna ka dhigtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa maya tasawajahaa, nebigu waa guursaday. Markaa waa guursaday iyo maya tasaraa biha, milkulyamiin iyo addoonnimuu ugu tegay, labada waa la wariyey. Wa qiila, waxaa la yidhi bal tasaraa biha, nebigu calayhi salaatu wasalaam addoon buu ka dhigtay. Uma actaqahaa, waa xoreeyey. Falaxiqat biahliha, ehelkeedii bay aaday oo ka daba tagtay. Mawaaliihi sala allahu calayh wasalam wa imaa'uhu, raggii nebigu calayhi salaatu wasalaam addoommada u noqday ee au xoreeyey iyo gabdhihii nebiga addoommada u noqday uu xoreeyey. Wa hum, ragga marka la yidhaahda, Axmaru wa Aswadu wa Aflax wa Anas wa Ayman ibnu Ummi Ayman wa Baadaam wa Thawbaan ibnu Bujdudin wa Xaniinu wa Dakwaan wa Raafic wa Rabaax wa Ruwayfic wa Zayd ibnu Bawlaa'a wa Zayd bnu Xaarisa wa Zayd bnu Judd bni Hilaal bni Yasaarin wa Saabiqu wa Saalimu wa Saciidu wa Safiina wa Salmaan Al-Faarisi wa Sulaymun wa Saalixu Shuqraana wa Dumayrata bnu Abi Dumayra wa Cubaydullaahi bnu Aslam wa Cubaydun wa Fadaalah Alyamaani wa Qusayrun wa Kirkirun bikasriha, bikasrihimaa, labada kaaf baa la hoos dhiga, Kirkir la yidhaahdo. Wa yuqaalu bifatxihimaa oo Karkar la yidhaahdo. Wa Ma'buunin Ilqibtiyu wa Midcamun wa Maymuunun wa Naaficun wa Nabiihun wa Hurmuzun wa Hishaamun wa Waaqidun wa Wardaana wa Yasaaru wa Abu Usaylata wa Abu Bakrata wa Abu Xamraa'a wa Abu Raaficin wa Abu Cubaydin. Wa amaa imaa'uhu, gabdhihii addoommada ahaa ee nebigu xoreeyey, fa Umaymatu wa Barakatu Ummi Ayman, wa hiya Ummu Usaamata bni Zaydin, waa saxaabiga Usaamata bnu Zayd hooyadii weeyaan. Wa Khadra wa Ridwa wa Rayxaana wa Salma, wa hiya Ummu Raaficin, imra'atu Raaficin, Raafic ibnu Khadiij xaaskiisi weeye. Wa Shiiriin wa ukhtuhaa Maariya Ummu Ibraahim wa Maymuuna bintu Sacdin wa Ummu Dumayrata wa Ummu Cayaashin. Intaas qaala Abu Zakariya wuxuu yihi raximah llahu tacala, waa Nawawi raximah llahu tacala, alimaam Nawawi weeyaan, ayaa wuxuu yihi: walam yakun, ma ahayn, mulkuhu sala allahu alay wasalama, mulkiga au nebigu mulkiyey, haaulaa'i kuwaa au mulkiyey, fii zamanin waaxidin, hal mar ma ahayn. Intaasoo qof hal mar muu mulkin nebigu calayh salaatu wasalaam, bal fii awqaatin mutafariqa, wakhtiyo kala duwan bay ahaayeen. Mar baa labo, mar saddex, mar afar, marba waxbaa soo marayay nebiga calayh salaatu wasalaam. Ee hal mar intaasoo addoomma ah inuu lahaa ma aha macnaheedu. Khadamuhu sala allah alay wasalam, dadkii nebiga u khidmayn jiray. Waqad iltazama, waxay way laasimeen, jamaacatun, koox oo min asaxaabati ka mid ihi, bikhidmatihi sala allahu alay wasalam, nebiga inay u khidmeeyaan, kamaa kaana, si uu ahaa Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu saaxiba naclayhi, nebiga kabihiisa mid la saaxiib ah. Idaa qaama, markuu nebigu istaago, ayuu albasahu u xidhayay iyaahumaa, labada kabood. Wa idaa jalasa, markuu fadhiistana, jacalahumaa, wuxuu yeelayay, fii diraacayhi, labadiisa dhudhun, xataa yaquuma, ilaa nebigu istaago. Kabaha nebiga halkaanuu gashanayay marka uu fadhiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigu istaagana wuu u xidhayay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa Almuqiirata bnu Shucba, Muqiirata bnu Shucbana radia allahu tacaala canhu, sayaafan, mid seeftiisa qaata, calaa ra'sihi, nebiga madaxiisa dushiisa. Markuu nebigu fadhiyo seef buu isla dultaagi jiray, macnaha ilaalo oo kale uu ahaan jiray radia allahu tacaala canhu. Markaa seeftaasuu la dultaagan yahay, ku ilaalinaya. Wa Cuqbatu bnu Caamirin, Cuqbatu bnu Caamirna saaxiba baklatihi, baqashiisa midka ee la saaxiibkaabuu ahaayo, yaquudu bihi, nebigu ku hogaamin jiray, fil asfaari, Marka safar lagu jiro, inta badan asagaa hashiisa ama baqasha nebigu saaran yahaybuu maaragtay hogaanka u qaban jiray. Wa Anas bnu Maalikin iyo wa Rabiicatu bnu Kacbin iyo wa Bilaal iyo wadii Mikhbar. Wa yuqaalu, waxaa kaloo dhahaa duu Mikhmarna waa la yidhaahdaaye, ibnu akhi Najaashiyi, Najaashigii melikulxabasha ahaa ina adeerkii baa dhalay, walaalkii baa dhalay. Ibnu akhi Najaashiyi, Najaashi walaalkii, walaalkiisaas wiilku dhalay, Najaashi baa adeer u ahaa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yahaa ibnu ukhtihi, maya, walaashii baa dhashay oo abti buu ahaana waa la, iyo wagayruhu, iyo saxaabo kaloo badanna rasuulka way u khidmayn jireen calayhi salaatu wasalaam. Kutaabu lwaxyi waa kuwii waxyiga qori jiray. Kutaab waa kuwii waxyiga qori jiray, diiwaan gelin jiray. Amaa kutaabulwaxyi, dadkii waxyiga qori jiray, faqad kataba lahu, nebiga waxaa waxyiga u qoray Abubakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliyun, waa afartii khulafada ahaa, wazubayr bnu Cawaam wa Ubay bnu Kacab wa Zayd bnu Haabit wa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan wa Muxamed ibnu Maslama waalarqam bnu Abilarqam wa Abaan bnu Saciid bn Alcaas wa akhuuhu Khaalid ibnu Saciid bn Alcaas. Mar dhoweyd baynu soo marnay, nebiga u guuriyey calayhi salaatu wasalaam saxaabiyaddii Umu Salama. Wa akhuuhu Khaalid wa Haabit ibnu Qaysin wa Xandalata bnu Rabiic Alasdi alkaatibu, magacaasuba lahaa alkaatibu ee qoraaga ahaa, wa Khaalid bnu Lwaliid wa Cabdullaahi bnu Larqam wa Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Cabdirabbihi waalcalaa ibnu Cutbata walmugiirata bnu Shucba wa Shuraxbiil ibni Xasana radia allahu tacala canhu. Kuwaasna waxay ka mid ahaayeen dadkii caanka ku ahaa katabat lwaxyi, waxyiga qori jiray. Almu'adinuun, dadkii nebigu mu'adiniinta ka dhigtay calayhi salaatu wasalaam ee uu aadaanka u dhiibay nebigu. Kaana lahu sala allah alay wasalam, nebiga waxaa u sugnaa mu'adinuuna arbaca, afar mu'adin: Bilaal bnu Rabaaxin radia allahu tacaala canhu, wa Camr bni Ummi Kalhuum alacmaa, wa qiila smuhu Cabdullaahi. Ibnu Ummi Maktuum in la yidhaahdo waa laysku waafaqsan yahay, oo weliba axaadiis saxiixa ku soo aroortay, laakiin magiciisa maxaa la dhahaa? Camarna waa la yidhi, Cabdilaahina waa la yidhi. Wa kaanaa, labadaasi waxay mu'adiniin ka ahaayeen bilmadiina, Madiinay mu'adiniin ka ahaayeenoo yatanaawabaani, waxay isu bedeli jireen fil adaan, adaankay isu bedeli jireen, midna waqti buu addimi jiray. Wa Sacdu lqardi, Sacdu lqardi saxaabiga la odhan jirayna biqubaa'a, Qubuu mu'adin ka ahaa, Masjidu Qubaa ayuu ka ahaa. Wa Abuu Maxduurata, Abuu Maxduurana bimakkata radia allahu tacaala canhu, makuu ka ahaa mu'adin, oo weliba asagoo ciyaal yaryaroo koox ahoo meel jooga ayuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu asagu ugu cod fiicnaaday, markaasuu nebigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkoodna asagaa u yimid oo ku yihi: "Rasuulka Ilah, waa cod fiicanahay." Markaasuu asagiyo koox la socday buu yidhi: "Addima." Markaasuu asagu ugu cod fiicnaado u dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fii dikri rusulihi ilaa muluuki alaafaaq, waa sheegidda la sheego rusushii, ergadii au nebigu u diray ilaa muluuki alaafaaq, boqorradii jihooyinka ka jiray. Boqorro badan oo kala duwan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam fariimo u diray. Markaa fariimaha iyo dadkii kala qaaday weeye. Arsala, waa diray sala alla alay slam nebigu Camr ibni Umayata Adamri, wuxuu u diray ila Najaashiyi buu u diray, bikitaabihi buuna ula diray, qoraal nebigu u qoray. Fa aslama, waa islaamay, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqday. Markaa ninkaa risaaladii nebigaa gaadhay, markii horena waa tii saxaabadu u tageen, wuu islaamay. Marka markuu dhintayna waxaa sugan nebigu inuu salaatul janaaze qaa'iba ku tukaday. Wa Dixyata bna Khaliifata Alkalbiya radia allahu tacaala canhu, saxaabigaana waxaa loo diray ilaa Hiriqla, Hiriqla loo diray, cadiimi Ruumi, Ruumkii ugu weynaa ee u talin jiray ah. Faqaaraba, waa ku dhowaaday oo wakaada, waa sigay, walam yuslim, laakiin ma islaamin. Madaxtinimadiibuu doortayoo intuu isugu yeedhay dadkii maaragtay wasiiradiisii iyo ciidamada raggii hogaamin jiray iyo ayuu damcay inuu u sheegay inuu islaamayo. Dabeetana ayagii o dhan baa isla qayliyey. Markaa wuxuusii armay ku inqilaabaan oo meesha kaa tuuraan, idinkaan idin tijaabinayay buu yihi, anuu ma islaamaye, idinkaan fiirinaya bal diintiinna saa ku tihiin inaad ku adkaysanaysaan iyo in kale. Markaa ma islaamin. Madaxtinimadu waxyaalaha qofka diinta dhaafiyay ka mid tahay.
Qofki Ilaahay ilaaliya mooyaane. Wa bacaa wuxuu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bnu Xudaafata Asahmiya radia allahu tacaala canhu ilaa Kisraa, Kisruu u diray, maliki lfurus, qolyihii Beershiyaanka kii ninkii u talin jiray ah, oo dhulka Ciraaq iyo wixii ka dambeeyuu ka talin jiray. Fatakabbara, waa iskibriyey, oo wamazaqa, wuxuu dildillaaciyey, kitaabahu, risaaladii, qoraalkii nebiga calayh salaatu wasalaam, kitaab qoraalkii nebigu dildillaaciyey. Famazaqa allaahu, Ilaahay baa dildillaaciyey asaga iyo wa mamaaliikahu, iyo boqortooyadiisiiba, kulla mumazaqin, dildillaacin kasta, bidacwati rasuuli illaahi calayhi, habaarkii nebigu habaaray, bidaalika, arrinkaa uu ku habaaray. Markii nebiga loo sheegay inuu warqaddii googooyey, ayaa nebigu wuxuu yihi: "Boqortooyadaada Allaha googooyo." Sidii baa loo googooyey marka, oo markuu asagu dhintay gabadhuu dhalay baa madax laga dhigay. Marka nebigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Mar hadday gabadhi madax u noqotay, khalaas, hadday baaba'ayaan." Sidii ay ku baaba'een. Waa tii aakhirkii muslimiintu furteen. Wa Xaadib ibnu Abi Baltaca, saxaabigii la odhan jiray Xaadib ibnu Abi Baltacatana wuxuu u diray ila almaqawqisi maliki Iskandariya wa Misra, ninkaa Iskandariya iyo Masar ka talinayay buu u diray. Faqaaraba, asna waa ku dhowaaday inuu islaamo, walam yudkar lahu islaamun, islaamid au islaamay laakiin lama warinin. Wa bacaa, waa soo diray, alhadaayaa, hadyaduu u soo diray, ilayhi, nebigu u soo diray, iyo watuxaf, iyo waxyaalaha uu nebiga ku karaamaynayo. Oo inagii mar dhaway soo dirnayoo Maariya Alqibtiya iyo Shiirin oo walaalkeeda ahaa, walaasheed ahaa, iyo baqashi iyo duldul iyo waxoo dhan baa sidaa nebiga usoo diray. Wa Camr bni Lcaasna wuxuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa malikiyi Cumaan, Cumaan labadii nin ee ka kala talin jiray. Fa aslamaa, labaduba waa islaameen. Wa khallayaa, waxay usu banneeyeen, bayna Camrin iyo waasadaqati waalxukmi bayna annaas. Labaduba intay islaameen ayay Camr bnu Caas waxay ku yidhaahdeen: "Xoolihiina wa kuwaase, wuxuu ku waajibay adaa yaqaanee, sakada iyo sadaqada ka qaad, dadkana kala xukun." Faradia allaahu tacaala canhumaa, labadoodaba Allah ka raali noqdo. Wasaliida bna Camrin Alcaamiriyina wuxuu u diray ilaa Hawdata bni Caliyin Alxanafiyi bilyamaama. Ninkaasi wuxuu u talin jiray qoys la odhan jiray reer Bani Xaniifa, waa reerka markii dambena uu ka soo bixi doono Musaylamat Alkadaab. Yamaama meesha la yahday deganaayeen ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray. Wa Shujaaca bna Wahbin Alasdiyina wuxuu u diray ila Alxaaris bni Abi Shamrin Alqasaaniyi maliki Albalqaa'a min Ashaam. Balqaa meel la yidhaahdo Shaam ku taalay buu ka talinayey. Boqortooyo waqti dheer jirtay bayna ahaayeen oo qasaasinaday caan ku ahaayeen. Markaa rag badan baa iska daba dhaxlay, waxayna hoos tegi jireen dowladda Roomaanka ayay hoos tegi jireen, laakiin dadkay u taliyaan dad Carbeed bay ahaayeen. Wlmuhaajir bnu Abi Umayata Almakhzuumiyina wuxuu u diray ila Alxaarisi Alximyariyi, Xaaris Alximyari oo qabaa'ilkii reer Bani Ximyar qaybo ka mida u talin jiray. Waalcalaa'i bni Alxadrami radia allahu tacala canhuna wuxuu u diray ila Almundir bni Saawa Alcabdiyi maliki Albaxrayn, Baxrayn meeshii la odhanayay melikeeda ahaa. Fa aslama, waa islaamay isaguna. Wa arsala, nebigu waa diray, Abaa Muusa Alashcariyi iyo wa Mucaad bna Jabal, kilayhimaa ilaa ahli lyaman buu u diray. Fa aslama, waxaa islaamay, caammatu muluukihim, inta badan dadkii madaxda u ahaa, iyo wa suuqatihim, iyo dadkoodii shacabka ahaaba. Reer Yaman intooda badani way islaameen iyadoo nebigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam, madaxdoodii iyo manjahoodiiba. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.